Waxaan soo dhaweynaynaa caawa taageerayaashan waayeelka iyo waxgaradka labadan beelood ee caawa aan u qabanay soo dhoweynta ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga Waddani waa xisbi u taagan inuu hanto Somaliland, waa xisbi doonaya halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu dhigo dalka inuu kasii amba qaado waxqabadkiisii, inuu sii wax kasii qabto isaguna. Guddoomiyaha xisbigu ama musharaxa madaxweynuhu wuxuu u tababaran yahay, u shariban yahay in uu dalka ka noqdo madaxweyne. Run ahaantii in badan buu dee baarlamaanka joogay, uu ka mid ahaa howlwadeenada Somaliland uu ka mid ahaa. Waxaan leenahay sidaa aa usoo egeegteen axsaabtii uguna soo guurteen xisbigii Kulmiye oo iminka aad moodid in uu sii saqiirayaba, isagoo ku meeraysanaya beelo oo dadkii kala qoqobaya oo faamiliye faamiliye u eegaya iyo waxyaabo Somaliland ay kasoo gudubtay 20 sano ka hor, isagoo wax ku dooranaya. Xisbiga Waddani waxaan filayaa wuxuu samaystay buug aad iyo aad u qurux badan, run ahaantiina uu ku rajo wen yahay inuu ka dhabeeyo. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada, soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbigiina Waddani. Waxaa ka mid tihiin caawa laga bilaabo, waxaa ka mid tihiin howlwadeennada xisbiga ayaa ka mid tihiin. Meesha joogtaanba idinkaa u matalaya. Xafiisyadu waa xafiisyadiinnii. Wax allaale waxa u baahataan arrin iyo agabba xisbigu idinku soo dhaweynayaa. Halkana baynu iskaga warqaadan doonaa. Aad iyo aad usoo dhawaada.